Hase haatee aan ku bilownay, guddoomiyaha aqalka guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa maanta u sheegay xubnaha aqalka odayaasha in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa, iyada oo ay wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkii hore raaligelin ka bixiyey tacdiyadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay VOA-du la xidhiidha islamarkaana wax ka weydiisay arrintan la xidhiidha imaanshaha ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku imanayaan magaalada Hargeysa, ayuu ku gaabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in arrintaasi uu madaxweynaha Somaliland ka hadli doono dhowaan. Mar ay VOA-du weydiisay wasiirka in arrintaasi uu jawaabteedaasi intaasi sheego, ayuu ku gaabsaday in ay xigan karto ama ay VOA-du sheegi karto sida uu hadalka u dhigay oo ah madaxweynaha ayaa dhowaan ka hadli doona arrintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida ee Somaliland maanta ka sheegay arrin la xidhiidha imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee Hargeysa. Inkasta oo aanu si cad carabka ugu dhufan, balse waxaa hadalladiisii uu halkaasi ka sheegay guddoomiye Saleebaan ahaayeen sidan.
Madaxweyneenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna hadaadana u kaadsa, waa nagadaadaynu haynaa. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay, wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waar dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin. Abolojigii dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa, ma ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado, laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkama waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is-ictiraaf iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waar meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu intii hore ka badinay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Xuseen Cadami oo ka mida dadka falanqeeya una dhuun daloola siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee gobolka ayaa ku tilmaamay arrintan mid ay adag tahay in la fahmo.
Horta marka hore guddoomiyuhu warkan isagaa sheegay, wixii ka horreeyey wuxun bay ahayd iska maaragtay hadalla kutire kuteenna. Sidaasoy tahay weli xukuumaddu si officiala oo rasmiya umay sheegin imaatinka Abiy Axmed iyo Farmaajo. Su-aalaha waxaa ka mid ah, Farmaajo isagoo maxaya ayuu imanaya Somaliland? Calanka Soomaaliya miyaa lagu qaabilayaa oo Hargeysa loo surayaa dariiqyada? Ma wuxuu la imanayaa isaga oo madaxweyne Soomaaliya ah oo Somaliland midnimadiibay sidaa sahlan ku dhiibaysaa? Ma Farmaajaa la imanaya geesinimo ah inuu Somaliland ictiraafo? Labadaa waxaan ahayni meesha imaatinkaasi dee kuma jiro, macno badan samayn maayo waxaan labadaa mid ahayni. Marka kow noqonayaa ma garanayno ilaa hadda.
Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland saakana fadhiyey markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu arrintan ka hadlayey ayaa isaguna ka dareen celiyey fikir ahaan arrintan.
Iyadoo ajendaha laga hadlayana ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha golaha ka hadlayey, ayuu guddoomiye Saleebaan noo caddeeyey inuu isa soo raacayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Farmaajo, dowladda aynu jaarka nahay, inay imanayaan Somaliland ay ka soo degayaan. Marka guddoomiyuhu wuxuu raaciyey, miyaynu soo dhoweynaa mise waynu celinaa? Guddoomiyuhu wuu raaciyey fikirkiisa, wuxuu lahaa aynu celino. Fikirkaa shaksiyan ahaan waxaan ka qabaa, bal haddii aynu af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, laba dowladood oo jaar aynu nahay, inaynu is-ictiraafno, inaynu ka wada hadalno oo gogasha Hargeysa haddii la iskugu yimaado dee inaynu ka wada hadalno. Waayo anigu waxaan qabaa maanta waa maalintii 60kii oo kale, jaaniskii 60kii oo kale maanta furan.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Hase haatee aan ku bilownay, guddoomiyaha aqalka guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa maanta u sheegay xubnaha aqalka odayaasha in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa, iyada oo ay wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkii hore raaligelin ka bixiyey tacdiyadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay VOA-du la xidhiidha islamarkaana wax ka weydiisay arrintan la xidhiidha imaanshaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku imanayaan magaalada Hargeysa, ayuu ku gaabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in arrintaasi uu madaxweynaha Somaliland ka hadli doono dhowaan. Mar ay VOA-du weydiisay wasiirka in arrintaasi uu jawaabteedaasi intaasi sheego, ayuu ku gaabsaday in ay xigan karto ama ay VOA-du sheegi karto sida uu hadalka u dhigay oo ah madaxweynaha ayaa dhowaan ka hadli doona arrintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida ee Somaliland maanta ka sheegay arrin la xidhiidha imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee Hargeysa. Inkasta oo aanu si cad carabka ugu dhufan, balse waxaa hadalladiisii uu halkaasi ka sheegay guddoomiye Saleebaan ahaayeen sidan.
Madaxweyneenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen maa dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna, hadaadana u kaadsa, waa nagadaadaynu haynaa. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayey shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi.
Apology-na muu bixin, ma bixin.